Shirkadda duulimaadyada ee United Airlines ayaa ku dhawaaqday inay hakinayso duulimaadkeeda 24 diyaaradood oo ah nooca Boeing 777, kadib markii mid ka mida matoorada diyaaradahaas ay cillad ku timid wax yaruun kadib markii ay duushay diyaaraddaasi. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loo samayn lahaa baaritaan dheeraad ah oo la xidhiidha waxaa sababay inuu ololo matoorka diyaaradda, loogana baaqsado in shil noocaas oo kale ah uu dhaco mar kale. Hay-adda duulimaadyada ee Maraykanka ee FAA ayaa amartay in baaritaano dheeraada lagu sameeyo diyuuradaha noocoodu yahay Boeing 777 ee ay ku rakiban yihiin matoorada ay samayso shirkadda Pratt iyo Whitney. Baaritaan hordhaca oo ay samaysay hay-adda qaabilsan badqabka gaadiidka Maraykanka ayaa sheegtay in laba ka mida marawaxadaha matoorka diyaaraddu ay wax gaadheen. Annagoo ka duulaynaa xogta hordhaca, waxaanu ogaanay in baaritaanada lasii xoojiyo, gaar ahaan marawaxadaha matoorada oo ah nooca u gaara matoorka diyaaradahan, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta hay-adda duulimaadyada ee dalka Maraykanka. Waxay la kulmayaan wakiil ka kala socda shirkadaha samaysay matoorka diyaaradda. Diyaaradda oo ay saarnaayeen 231 qof iyo 10 shaqaalaha ayaa dib ugu laabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Denver, mana jirin cid wax ku noqotay. Muuqaal laga duubay diyaaradda ayaa muujinaya matoorka midig ee diyaaradda ololaya. Dowladda Jabaan oo ka jawaabaysa falkaasi ayaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha Boeing 777 ee isticmaala matoorka diyaaradaha ay samaysay shirkadda Pratt sheegtay inayna soo geli karin hawada dalkaasi ilaa iyo amar dambe. Hase yeeshee, shirkadda Boeing ayaa sheegtay inay taageersan tahay go'aanka dowladda Jabaan, loona baahan yahay in la hakiyo howlgelinta dhammaan diyaaradaha noocoodu yahay Boeing 777 ee ay ku rakiban yihiin matoorada Pratt iyo Whitney inta ay socdaan baaritaanada. Shirkadda waxaa kaloo ay sheegtay in diyaaradaha Boeing 777 ee ku duula matooradaasi ay guud ahaan caalamka gaadhayaan 69 diyaaradood. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.